Maxkamadda degmada Gaalkacyo ayaa xukun isugu jira xabsi iyo ganaax lacageed waxay ku riday dhalinyaro ku eedeysan in fal kufsi ay ka geysteen deegaanadaasi. Safiye Sheekh Cali ayaa warkan inoo soo dirtay.
Goobta xukunka ka dhacay oo ahayd xarunta maxkamadda degmada Gaalkacyo ayaa waxaa goobjoog ahaa hogaanka maxkamadda, saraakiisha ammaanka, qareemo u doodaya eedeysanayaasha iyo ehelka dadka maanta la xukumay. Saddexdan dhalinyaro oo kufsiga ku eedeysnaa ayaa dacwadoodu in muddo ah soo socotay, waxaana maanta maxkamadda ku xukuntay midkiiba 2 sano oo xabsi ah, sida uu ku dhawaaqay kaaliyaha maxkamadda Dr. Diirsha Jaamac.
Maxkamadda Shareecada Islaamka ee gobolka iyo degmada Gaalkacyo, ujeedo xukun maxkamadeed. 8 bisha 8aad 2017-ka, Maxkamadda Shareecada Islaamka ee gobolka iyo degmada Gaalkacyo waxay xukun ku riday eedeysanayaasha kale ah Farxaan Cabdikariim Nuur ina Jamiile Maxamed Bare, da-diisu tahay 21 jir, degan Gaalkacyo, ku dhashay Xamar. 2, Axmed Maxamed Jaamac ina Saaqa Maxamuud Nuur, da-diisu tahay 21, ku dhashay Galinsoor, degan Bandiiradley. Cabdulaahi Macalin Maxamuud ina Maryam Yuusuf Geelle, ku dhashay Gaalkacyo, degan Dagaari, da-diisuna tahay 19 jir, kuwaas oo lagu soo eedeeyey inay kubsadeen dhibane Astur Cali Siciid Mire Kulane, iyagoo ay falkaasi qirteen laba nin oo kale ah Axmed Maxamed Jaamac iyo Cabdulaahi Macalin Maxamuud, balse uu nin inkiray, Farxaan la yidhahdo Farxaan Cabdikariim Nuur, lagana soo eedeeyey markhaatiyaal la hor keenay maxkamadda horteeda. Intaa kadib maxkamaddu waxay ku xukuntay nin walba oo ka mid a saddexdaasi meher dhan 22 ari ah. Waxaa kaloo ku xukuntay min 100 jeedal oo waafaqsan aayadda labaad ee Suurat Nuur oo odhanaysa: "Azaani wazaaniyatu fajliduu kula waaxidin minhumaa mi'ata jaldatin." Waxaa intaa dheer oo laba in midkiiba lagu xukumay 2 sano oo xariga oo tacsiir ah.
Tallaabadan ayaa loo arkaa mid lagu yareynayo tacadiyada loo geysto haweenka oo markii hore odayaasha dhaqanka ay ka wada xaajoon jireen. Safiya Sheekh Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.